Waxaan goostay tigid Muqdisho ah. Habeenkii maan seexan, Burcaan soo jeeday. Waan soo tagay, 6da subaxnimaan soo baxay. Hadda halkuu dagaalku ka bilaabmaya la soco. 6da subaxnimaan soo baxay, 11kii baan Hargeysa yimi. Layma oga, waan alaabaystay, alaabaystay, alaabtaydii baan dhamaystay. Markaan wixiiba dhamaystay ee wixiiba soo gabgabisay baan gurigii imi abaara 4, abaara 5tii. Asalaamu calaykum, calaykum, iska warrama, fiicantiin, maasha Allah, maa ku jira. Alaabtaydii, shantadeedii waxaan u dhiibtay wiilkii Maajid ee waagii la igu cunayay. Wiilka Master Ayeeye ma oga inaan meel qabanayo, tigidkayga uma sheegin. Tigidkayga qof og inankaa Maajid baa jira. Waxaan idhi, Maajidow abti, hawl baa ii soo kordhay. Abti, waxaa laygu ballan qaaday baan kuri $40,000. Been baan u sheegay. Abti, inaad cid u sheegto ma doonayo. Abti, waxaan doonayaa Muqdisho emergency ku tago. Abti, cidna uma sheegayo. Waayahay, maxaan samaynaa? Abti, ila adeeg. Meheradaha Hargeysaa baan ka iibsaday alaab. Waan tagnay, 4tii baan guriga tegay. Maajid alaabtaydii iyo dharkaygii, shandadaydii waan u dhiibtay. Shandadahayga mid baa iga maqanoo Mubaarig baa haya. Mubaarigo, guriga waad ka maqanto, Maxamed baad uga tagto, guriga ayeeda baad joogta. Waan imi, iska warrama, fiicanta, alxamdulillah, xaaladdiina ka warrama. Waan seexday, dam waan istuura. 8dii baan soo kacay, 9dii fiidnimo ama 3 saac habeennimo saad u taqaanaan. Waan soo kacay, magaaladaan imi, timahan goostay. Maajid bay soo raacay, gurigii baan imi. Inankii Maxamed ba wuxuu igu uri, sidaad inankari Maajid gurigayga u keentaa? Inankari Maajid sidaad gurigayga u keentaa? Hadda iga soo saar. Waxaan kuri, walaalaa, Addis Ababuu qabanayaa. Been baan u sheegay, been baan u sheegay. Waxaan kuri, walaal, guri ma haysto, reer ma haysto, cid ma haysto, cidluu ku nool yahay, cidluu joogaa. Waxaan doonayaa walaalo inankaa inaan tabaabusheeyo. Walaal, aniga igu cafi, ma daynayo. Inanka ila dagaalamayey ee nimada ila dagaalamayay ku jiray ayaa la jooga oo Addis Ababa ka yimi. Inankii baa ila qabtay. Inankii baan ku dee isaguna wuu la socdaa, laakiin aniga markuu arkayo dee anu wuuna kala qabanaya. Walaal Maxamed, aniga igu cafi. Walaal, afkayga ku cafi. Walaal, raganimadeeda ku cafi. Walaal, kubkii boodada ha iga jibin. Walaal, gurigiina maanta qof weligay intaan imanayay uu qof ila yimi weligay inta walaal inankaas meel baan u saaraya. Waan baryay, waan baryay, wuu iga yeeli waayey. Aakhir markii dambe ayuu iga yeelay. Wiilkii baan qolkii geliyey, dhakadan kaga soo qafilay. Waxaad u soo iibisaan. Waan duubay habeenka sharaab yaroo strawberry oo caagad ku jira iyo keeg. Saaxiib, noo soo iibiya baan ku uri. 2 midho strawberry iyo 4 midhoo keega mise 5 midhoo keega bay ahayd. Waa naloo soo iibiya, waan la keenay. Waxba dhaafi maayo, waa naloo keenay. Waa nimi, inanka dhikadan kaga qafilay qolka. Waxaan ku uri, dharkayga iyo kabahayga ii biingadee. Inamadani waxay moodaya inankan inuu Addis Ababa u baxayo. Maajid ma oga safarkayga. Qol baan la soo galay, waan la sheekaystay, waan la sheekaystay, la sheekaystay, la sheekaystay ilaa ay ka gaadhaysay 7dii subaxnimo. 7dii oo biira marka ay gaadhay ayaan ku inankan gaadhiga saaraya, diyaaradda soo saarayaa oo gaadhigii baa noo taaganaya. Waa idinka, haye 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 haye, waa ku kaa. Macaws iyo garan aan leeyahay oo gamcagaaba ayaanu ku soo baxay. Timahaygu saasaan u dhaadhoobay, saasaan u jeedjeediyey si aan layga dareemin. Waan soo tegay, gaadhigaan soo fuulay, waan soo baxnay. Iyar markaan soo dhaafnay, aan sakiino iyar u jiro ayaan labistay dharkaygii aan ku labisanayay anigu ee cusbaa, isagaan u dhiibay. Markaan guriga kasoo baxay, waan soo tegay airportkan. Way soo garaacnay, waxay ku dhaheen, quraac noo soo qaad airportkeed markaad geysa kasoo noqoto abaara 8, abaara 9-ka. Waxaan ku uri, anigu lagama yaabo inaan soo noqdo oo waxaan u tegayaa meelo aan xayeysiinayo ayaan tegayaayo. Waxa weeye ilaa inaan 12-ka ilaa 1da imaado ayaa laga yaabaa. Bal hadda idinku day. Waayahay, waan iskaga imi. Airportkaan sugay, airportka baan tegay. Inankii Maajid airportkan duubaa, Maajid baan u diraa, streak buu ka dhigaa qof airportka ku jira. Diyaaradda ila kacday. Wiil Saadiq Cagmadhiga la dhaho ayaa diyaaradda markay bar ila soo maqnayd oo khadka iga waayey ayaa wuxuu la soo hadlay Qadan Qaran. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Hooyo, qoqaagi ma soo duulay oo airportkii ma imaadaa mise muu soo duulin? Waxay ku tidhi, qoqaagu halkuu soo duulay? Muqdisho maami. Qoqaagu qolku jiifaa, muu bixin. Waa kaas, waa lagu celiyay. Naabaldaa orda, qoqaaga kasoo qolkiisa ma jooga.
Ma jooga, ma jooga ahaa. Markaasay cayi qabsatay. Saadiqow haddaad soo dhaweyso, Saadiqow haddaad soo dhaweyn u diyaariso, Saadiqow haddaad inankaa soo dhaweyso, Saadiqow waan kala dhimanaynaa. Saadiqow ma soo dhaweyn kartid, Saadiqow ma u imaan kartid, Saadiqow ma ka soo ag wareegi kartid, Saadiqow shaqo kuma soo darsan kartid. Saadiq agmadhiga haya buu ku yidhi. Islaamuu kay duubin, islaamuu kay sawirin, waxba iimuu sheegin. Gaadhigi baan soo fuulay. Inaan Amiiro Shira la dhayo, inaan Dayax Cali la yidhaahdo oo Muqdisho wax ku duduba, dadka waraysyada ku duba ka mid ah, ayaa airportka xagga iyaguna ii joogay. Oo inankaad lay soo dhaweyn buu ii diyaarinaya. Inanka Saadiq Agmadhiga waa ninka soo dhaweynta ii diyaarinayay ee gurigiisa, guri uu deganaa xitaa doonayay inaan dego magaalada baashaalo, magaalada waxaan kurdoobiyo. Gaari baan ii keenin, wax kalaan ii keenin, airportkunbu yimi. War Saadiq mafacadda, alxamdulilah, iduubaanoo muuqaal soo socda iga duubay, iga dubi guri. Aniga muuqaala VIP da ka baxayo, muuqaalka VIP da uu ka baxayo dib baad u raaci kartaan. Muuqaalka VIP da ka baxayo ayaan ka duubay, sida qof VIP da ka baxayo kala jarjarado ka dhaqaaqay.